العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المولى سبحانه وتعالى: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. Waxaan kusoo dhex jirnay suuratu Aali Cimraan. Waxa uu darsigeenu caawa ka bilaabanayaa aayadda 33aad. Waxaa halkan aan ka guda gelaynaa qisadii Nabiyullaahi Ciisa iyo dhalashadiisa iyo qoyskii uu ka dhashay, qaabkuu ku yimid. Qisada iyadaa ah buu darsigu caawa ku saabsan yahay. Waxaa kaloo dhex geli doonta oo munaasabo ka dhexaysa darteed loo dhex gelin doonaa Nabiyullaahi Zakariya iyo dhalashadii Yaxye ayaa iyadana la dhex gelin doonaa. Waxaan soo sheegnay suuradda sadrigeeda markaan soo maraynay in aayadda qayb suuradda qaybteeda hore oo dhan ay raddi ku tahay nimanka nasaarada la yidhaahdo. Waxaa jiray sidaa Saxiixulbukhaariga ku yimid iyo keyrkiiba niman wafdi ah oo nasaaro ah oo reer Bani Najraan la yidhaahdo ayaa nebiga sal alla alay wasalam u yimid. Wafdu Najraan baa la odhan jiray. Najraan meel la yidhahda degi jiray, ayagoo culimmadoodii iyo ugaasyadoodii iyo salaadiintoodii waxba aan ka tegin iyay nebiga u yimaadeen salawatullahi wasalaamu caleyh. Nimankaasi waxay u socdeen oo muhimadda ay u socdeen ay ahayd inay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh kala doodaan uluuhiyada Ciisa, Ciise inuu Ilaahay yahay ama wiilkii Ilaahay inuu yahay, cala aqali taqdiir, arrintaa inay sugaan bay doonayeen. Markay nebiga u yimaadeen sal alla alay wasalam ayaa nebigu marka wuu la dooday. Doodii markii lagaga adkaaday oo madax adeygeenna, nebigu sal alla alay wasalam waa ka markaa ka codsaday mubaahalo inay la sameeyaan, yacni inay la habaartamaan. Waan u tegi doonaa insha allahu tacaala. Fain xaajuuka, yani waan u tegi doonaa dood, yani mubaahalada iyada meeshadaan u tegi doonaa. Markii uu nebigu sal alla alay waslam aan habaartanna ku yidhi ayay marka ka cabsadeen, maxaa yeelay way ogaadeen inuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu xaq yahay. Way cabsadeen marka, way oggolaadeen. Markaa waxay yidhahdeen: waxaan oggol lahay jizyaan bixinaynaa ee waxaadna raacisaa nin aamin ah, saxaabadaada nin ka midoo amiin ah na raaci bay yidhahdeen. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu raaciyey Abu Cubayda, Abu Cubaydata bnu Jaraax, amiinu hadihi alumma, ninkuu nebigu ku tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyhi ayaa lagu daray. Sidaas qolyahaasay marka ku soo degtay qaybahan soo hore ee macnaha waxa weeyaan suuraddu, oo waxaa lagu taqriirinayaa mabaadi'da ay nasaaradu rumaysan yihiin iyo kiristanku inaysan wax salle ahayn, wax salle inaysan ahayn, yacni khaasatan daatada nabiyullaahi Ciisa oo ay muctaqadkoodii iyo diintooda dhanba ay ku wareegayso. Taasaa macnaha aada loogala doodaya oo macnaha waxa weeyaan salkeeda iyo xididkeeda la bixinaya. Ina Allaha istafaa, ina Allaha alle istafaa wuu doortay Aadama, Aadam ayuu alla doortay, wa Nuuxan Nuuxna wuu doortay, wa aala Ibraahiima ree Ibraahiimna alla waa doortay, wa aala Cimraana ree Cimraanna alla waa doortay, cala alcaalamiina makhluuqa inta kale soo hadhay buu ka doortay. Durriyatan ayuu alla doortay carruur, carruurtaasoo bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale uu ka ahaaday, carruur isdhashay oo kala tarantay buu alla subxaana wa tacaala uu doortay. Wallaahu allana samiicun midkii maqlo weye aqwaasha addoommadiisa, caliimun kii ogsoon weye axwaashoodana Rabbi subxaana wa tacala. Alla wuxuu doortay Nabiyullaahi Aadam. Doorashadaa uu doortay la sheegaya waxa weeye gacantiisuu Rabbi ku abuuray subxaana wa tacala Nabiyullaahi Aadam.
Nebina Rabbi wuu ka dhigay subxaana wa tacaala, malaa'igtiisana wuu u sujuudiyey saynu soo marnay. Wax walbana asmaadadiiyo magacyahoodu Alla baray subxaana wa tacaala. Marka waa isdhifaawe, Ilaahay Aadam waa doortay, Nuuxna Alla waa doortay, iyo Nuuxna Alla waa doortay. Doorashada Nabiyullaahi Nuuxna Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala awalu rasuulin oo loo diro bacdama yacni dadku ay inxiraafeen oo leexdeen shirki markii lagu dhacay, rasuulkii ugu horreeyey Alla uu diray buu ka dhigay Nabiyullaahi Nuux. Waxaa kaloo Alla uu doortay subxaana wa tacaala bacda Aadama wuxuu ka dhigay abulbashar, aabbihii labaad ee basharku ka tarmaan ayuu Rabbi ka dhigay subxaana wa tacaala, oo waxaa la yidhahdaa Aadamu athaani, Aadamkii labaad baa la yidhahdaa. Aala Ibraahiimna Alla wuxuu u doortay subxaana wa tacaala yacni qoyskii Nabiyullaahi Ibraahim. Waxaa laga wadaa iyadiyo midda ka dambaysaba waa aala Cimraana. Aala Ibraahiimtaa in laga wado Ibraahim laftiis oo aalka markaasi yacni sidiya tawkiid la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo ma ahee aala Ibraahiima waa qoyskii Nabiyullaahi Ibraahim wey salawatullahi wasalaamu caleyh. Oo marka waxay noqonaysaa isaga iyo qoyskiisii iyo wax alla wixii ka tarmay ee ka farcamay oo dhan bay markaa noqonaysaa. Waxaa markaa soo gelaya waa aala Ibraahiima, nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa soo gelaya. Maxaa yeelay halkaasuu nabigeenu sal alla alay waslam xilid ku leeyahay oo Aadam buu macnaha ku soo arooraya. Aala Cimraana ayuu Alla doortay, reer Cimraan, Cimraan qoyskiisii buu Alla doortay wey macnaha aalka qoyskaa la yidhahda. Cimraan waxa weeyaan Maryamadii dhashay Nabiyullaahi Ciisa dhashay aabbaheed wey ayaa Cimraanka la yidhahdaa, Maryama binti Cimraan. Doorashada Ilaahay uu doortay qoyskaa reer Cimraanana waxaa laga wadaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka dhex dhaliyey mucjizadii cajaa'ibka badnayd ee macnaha waxa weeye Nabiyullaahi Ciisa ayaa ka dhex dhalatay. Ayib, ayaga laftoodu aala Cimraanku waxay hoos tegayaan aala Ibraahim bay hoos tegayaan. Si gooniya waxaa loogu xusay yacni waxa weeyaan mansilada Nabiyullaahi Ciisa darteed ayaa si gooniya qoyskaa loogu xusay. Caalamiinta Alla ka doortay subxaana wa tacala, macnaha makhluuqa intiisa kale yuu Rabbi ka xushay, waa dad xul aw Rabbi baa xushay oo makhluuqiisa ka doortay buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Markaasaa Alla wuxuu tilmaamay inay isdhaleen, yacni Aadam ayaa kulli ka wada farcameen, kadibna Nuux bay kulligood ka wada farcameen, kadibna Ibraahiim bay ka wada farcameen. Carruur bay isu yihiin buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, carruurtaasoo qaarkood qaarka kale ka yimid. Allana subxaana wa tacaala waa midka hadalka maqla xaalkana og wey Rabbi subxaana wa tacala, waxba kama qarsoona. Ina Allaha alle istafaa wuu doortay Aadama, Aadam ayuu doortay, wa Nuuxan Nuuxna Alla waa doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahiim qoyskiisana Alla waa doortay. Isagaa macnaha hormuud u ah markaa, isagii iyo qoyskiisiiba Alla waa isla doortay subxaana wa tacaala. Wa aala Cimraana, Cimraan qoyskiisana Alla waa doortay, yacni Cimraankii Maryan dhalay qoyskiisiina Alla waa doortay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ciisa baa Alla ka dhex dhaliyey. Cala alcaalamiina, caalamiinta ayuu Alla ka dushooda ka doortay. Caalamiinta waxaa la yidhahdaa saynu soo marnay makhluuqaadka Ilahay ka soo hadhay subxaana wa tacala ayaa la yidhahdaa macnaha. Durriyatan, carruur ayuu Alla doortay, carruurtaasoo bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale uu ka ahaaday, yacni isdhalay wey, carruur isdhashay ayuu Alla doortay subxaana wa tacaala. Durriyadaasi ama waxaad ka beddelaysaa macnaha yacni isdafaa aadamadaad ka beddelaysaa, ama haddii kale xaale durriyatan xaal ay yihiin carruur, carruurtaasoo bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale uu ka yimid oo isdhalay. Wallaahu Allana samiicun midkii maqlo weeye, oo waxa macnaha waxa weeye maqalkiisa ka baxi kara uusan jirin, caliimun oo ogsoon weeye axwaasha Rabbi subxana wa tacala. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxarara. Hadda qisadii la gudagalay intaasi macnaha waxa weeyaan araar bay ahayd, waa gogoldhigasho wey. Markii loo gogoldhigtay kadib baa qisadii si toos hadda loo galay. Id waqti ayuu Alla subxaana wa tacaala doortay. Qaalat ay tidhi, ama wadkur waxaad xustaa id waqti qaalat ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii markay tidhi, rabbi rabbigayow innii anigu nadartu waa nadray, laka adiga ayaan kuu nadray, maa fii batnii waxa uurkayga ku jira, waxa uurkayga ku jira ayaan ilaah kuu nadray, muxararan xaal uu yahay mid adiga lagu gooni yeelay.
Yacni muxararka bimacnaa mukhlas, khaalisan mufraqan lilcibaada, cibaadadaada mid loo gooni yeelay xaal uu yahay. Ee fataqabbal allow aqbal oo guddoon minii aniga xaggayga allow ka guddoon, ilaahow iga aqbal bay tahay. Innaka adigu anta adigu assamiicu midkii maqla ayaa tahay addoommada baryadooda iyo macnaha waxa weye hadalkooda, alcaliimu midkii ogsoon baa tahay allow. Cidda mudan in laga aqbalo iyo ciddaan mudanin allow adaa ogsoonay iga aqbal. Sidaasay tahay. Waxay ahayd haweenayda Cimraan uu qabay oo Maryan dhali doonto ayaa waxay ahayd baa la leeyahay haweeney aan dhalin bay ahayd, ma dhaliis bay ahayd. Ayadoon ilmo lahayn ayaa waxay aragtay baa la leeyahay maalin maalmaha ka mid ah shimbir intay dhashay oo ilmihii ay ukuntii ka dilaacisay, wax u soo qaadqaadayso, afka u gelgelinayso, baalka huwinayso, macnaha way aragtay baa la leeyahay. Markaasay Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo weydiisatay, nadarna way gashay. Nadarkay shardi bay macnaha Ilahay la gashay subxaana wa tacaala. Ilmahaas hadday hesho inuu noqdo ilmo Ilaahay beytkiisa u adeega oo Ilaahay subxaana wa tacaala u go'an, cid kaleeto oo adduunyo iyo yacni waxa weye hawlo kaleeto oo lagu mashquuliya aysan jirin, isaga loo gooniyeelo. Ilmo noocaasoo kale ah inuu noqdo ayay marka nadar ku gashay. Ilaahay bay marka ka bariday subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo nadarkeedaas, nadarkeeda ay nadartay iyo ilmaha isagay doonayso inay beytka Ilahay Baytulmaqdis oo marka macnaha waxa weye kaniisa wey kaniis macnaha waxa weeyaan ilaan diintii macnaha nabiyullaahi diintii macnaha waxa weeyaan yahuudday markaa haystaa, diintii yahuudda ayay markaa haystaa. Marka macbadka Rabbi subxaana wa tacaala lagu caabudo meeshaasaan u gooni yeelayaa oo uu shaqaynaya, halkaa inuu ka shaqeeyo ayaan Rabbiyow nadar ku galay, ilaahu ilma isii, sidaasa tir macna Rabbiyow iga aqbal ayay marka leedahay. Wadkur xus id waqti qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii markay tidhi, rabbi rabbigayow innii anigu nadartu waan nadray, laka adiga ayaan kuu nadray, maa fii batnii uurkayga waxa ku jira ayaan kuu nadray, muxararan xaal uu yahay mid laguu gooni yeelay oo adiga ku gooni oho cidina ayna kula wadaagin. Yacni muxararan licibaadatika wey macnaha cibaadadaada iyo khidmada iyo adeegidda beytkaaga ayaa ilaahu loo gooni yeelay. Ee fataqabbal allow aqbal minii aniga xaggayga nadarkaygaa ilaahu iga guddoon oo iga aqbal, innaka adigu anta adigu assamiicu baa tahay midka maqla, alcaliimu ogsoon. Falamaa wadacathaa, Rabbi subxaana wa tacaala marka ilmihii waa siiyey, way uur qaaday, kadibna way umushay. Markay umushay baa marka la cabiraya. Falamaa wadacathaa, markay dejisay naftii uurkeeda ku jirta, qaalat waxay tidhi, rabbii rabbigayow innii anigu wadactuhaa waan dejiyey, unsaa xaal ay dhadig tahay baan dejiyey. Ilaahow waxay noqotay dhadig, gabadh bay noqotay. Wallaahu allaana aclamu og bimaa wadacat waxay dejisay, waxay umushayna Ilaahay baa xoogaal waa in looga warramo uma baahna. Walaysa ma uusan ahaanin addakaru labkuna ma ahaanin, labka ay codsanaysa ilaahu isii leedahay ma ahaanin kal unhaa dhadigan hadda la siiyo oo kaleeto la mid ma ah, ma gaadhi karo, ma gaadhi karo. Labkan ay doonaysay ay rajaynaysay waxaaba ka fiicanba dhadigan la siiyey. Walaysa adakaru labkuna ma ahaanin kal unhaa dhadigoo kale ma ahaanin. Wa innii aniguna bay leedahay rabbiyow samaytuhaa waxaan ku magacaabay Maryama baan ku magacaabay, middii beytka Ilaahay u adeegaysay bay ku bixisay. Wa innii aniguna uciiduhaa waan ku magan gelinayaa, bika adiga ayaan ku magan gelinayaa gabadha iyo wa durriyataha carruurteedaba, iyadii carruurteedaba allow magan bay ku yihiin. Way u xirsi xidhay macnaha. Min ashaytaani shaydaan ayaan kaa magan gelinayaa, shaytaankii alrajiimi ee la dayriyey, naxariista Rabbi subxaana wa tacala laga caydhiyey, kaasaan allow macnaha waxa weeyaan kaa magangelinayaa, ka ilaali. Sidaasay ku ducaysatay. Macnaha Maryam waxaan u jeedaa imraatu Cimraan Xana ayaa la odhan jiray bay leeyihi. Haweenaydaa iyada ah malaha waxay filaysay ilmahan ay uurka ku sido ee Rabbi ay u nadartay. Magacu wuxuu macnaha waxa weeyaan matalaya hawsha ay gabadha ugu talagashayo inay Rabbi subxaanahu wa tacaala mid u adeegta beytkiisa iyo cibaadadiisa inay noqoto macnaha.
Waxaan Rabbiyow kaa magangelinayaa oo way u xirsi xidhay markaa kadib. Rabbiyow waxaan kaa magangelinayaa iyada iyo carruurteedaba shaydaanka la fogeeye naxariistaada aad ka durkisay, kuwaasay magan kaaga yihiin. Yacni xirsi xidh bay u samaysayoo Rabbi bay u bariday subxaana wa tacaala inuu shaydaan iyo sharkiisa ka ilaaliyo. Sidaas weeyaan. Meesha marka uu leeyahay yacni wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunhaa, labadaa jumlo ictiraadiya in laga dhigaa fiican, oo macnaha waxa weeyaan hadalkeedu wuxuu u xidhiidhsan yahay falamaa wadacathaa qaalat rabbii innii wadactuhaa unhaa wa innii sammaytuhaa Maryam, saasuu xidhiidhsan yahay. Hadalkan labadan jumle ee kale laba jumlo ictiraadiya ah weeye, Rabbi baa subxaana wa tacaala leh. Oo macnaha waxaa lagu yidhi haddii ay Rabbi u sheegtay oo ku tiri Ilaahow dhadig baan umulay, waa la ogyahay baa lagu yidhi. Arrinkii ay dareemaysay oo qalbigeeda ku jiray oo jacaylka wiil ana ayadana waa looga tacsiiyo, waa laga qanciyo, waxaa la yidhi gabadha lagu siiyey baa ka fiican. Saasay labada jumlo macnaha macnahoodu yihiin. Wa innii sammaytuhaa Maryama, tafsiir kalena waa jira, tafsiir kalena waa jira, laakiin kaasaan iska marayna. Wa innii sammaytuhaa Maryama waxaa iyadana laga qaadanayaa in ilmaha isagoon dhalanin ama markuu dhashaba loo magac bixin karo. Markuu dhashaba waa loo magac bixin karaa. Maalinta toddobaad in lala sugaayo waxba sharti maaha. Sidaasi ayay aayaddu ku tusaysaa. Waxaa u markhaati kacaya xadiidka nebiga sal alay wasalam ka sugan, Bukhaari iyo keyrkii ku sugnaaday. Nebigu wuxuu lehy sal alay wasalam wulida liya leylata waladun samaytuhu bismi abi Ibraahim buu nebigu leh sal alay waslam. Wiilkiis Ibraahim marka loo dhalay ayuu yidhi xalay waxaa ii dhashay, caawa xalay waxaa ii dhashay wiil baa ii dhashay oo magicii awowgay Ibraahim yaan ku magacaabay buu nebigu yidhi sal alay waslam oon u bixiyey. Marka maalinta toddobaadna magac waa la magac bixin karaa, ilmuhu markuu soo dhacana waa loo magac bixin karaa macnaha. Isagoon dhalaninna waaba loo magac bixin karaa, isagoon dhalanin xataa waa loo magac bixin karaa. Oo Zakariya Rabbi subxaana wa tacaala wiilkiisii Yaxya isagoo loo magac bixiyey isagoo weli dhalanin baan macnaha u tegi doonaa insha Allah tacala. Ayib, xirsi xidhkaa ay u xirsi xidhay Maryam carruurteeda gabadheedii iyo wixii ka farcamay oo nabiyullaahi Ciisa ah, xirsi xidhkaasi nebigeennu wuu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Axaadiis baa ka soo aroortay, wuxuu leeyahay nebigeennu xadiis muttafaqa, ma jiro ilmo la dhalo ilaa shaydaan baa taabta buu nebigu yuri sal lla alay slam markuu dhasho. Markaasuu ilmihii qayliyaya. Carruurtu markay soo dhacaan oo ay macnaha wax weeyaan hooyada ka soo dhacaan oo hinta iyo qaylada ay bilaabayaan, shaydaan baa farta ku gujinay, wuu gujin si uu macnaha meel ugu yeesho. Marka nebigu sal lla alay waslam wuxuu yidhi ilmo dhashaa ma jiro ilaa shaydaan baa macnaha waxa weeye taabta wixii ka soo hadhay yacni Maryam iyo wiilkeeda. Nabiyullaahi Ciisa markuu dhashay shaydaan wuxuu isku dayey inuu farta ku gujiyo, fartiisii ma gaadhina xijaabkii ka sokeeyey baa celiyey buu nebigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Marka waxa weye waa ducadii hooyadeed ay u ducaysay Maryam. Markaa kadibna iyadii carruurteeda Rabbi subxaana wa tacaala inuu shaydaan ka ilaaliyo Rabbi baa ka aqbalay subxana wa tacala, waa inoo imaan doonta. Falamaa wadacathaa, damiirkaasi wadacathaa wax dhadigaba lama soo sheegina, waxaa loo celinayaa hadalkaa laga fahmay, hadalkaa waxaa laga fahmay ama macnaha waxa weeye waxa uurkeeda ku jiray baa nasama iyo naf iyo waxsaasaa lagu qadaray. Falamaa wadacathaa markay dhigtay oy umushay, qaalat waxay tidhi rabbi rabbigayow innii anigu wadactuhaa waan dejiyey oo waan umulay unhaa xaalo ay dhadig tahay oy gabadh tahay. Wallaahu alla aclamu og bimaa wadacat waxa ay dhigtay ee umushayna alla waa ogsoon yaho in looga warramo uma baahna. Walaysa ma uusan ahaanin addakaru labku, labka iyo ninku iyo wiilku ma ahaanin ay codsatay, kal unsaa middan dhadigee la siiyey ma uu gaadhi karo, oo gabadhan dhadigaa baa sha'nigeedu ka wen yahay wiilkay doonaysayba macna. Wa innii aniguna sammaytuhaa, sidaasi waxay ku fiican tahay yacni waxa weeyaan addakar waa mushabbah, alunhaana waa mushabbahu bihi, mushabbahu bihigaana kaga xoog badan xagga sifaadka marka la yidhahdo mushabbaha oo macnaha waxa weye lab ah. Marka labka in macnaha waxa weeyaan nuqsaantu ku jirto, kamaalkuna unsaha uu ku jiro mushabbahu bihi ah, sidaasaa macnaha waxa weye tafsiirkaa rajaxay oo wiilkay doonaysay oy rajaynaysayba gabadhan lagu siiyey baa ka fiican wey macnaha. Wa innii aniguna sammaytuhaa waxaan ku magacaabay allow Maryama ayaan ku magacaabay. Wa innii aniguna uciiduhaa waan magan gelinayaa iyada, bika adiga ayaan ku magan gelin iyada iyo wa durriyatahaa carruurteedaba, min ashaytaani shaydaan ayaan allow kaa magan gelin, shaytaankii alrajiimi ee la fogeeyey naxariistaada laga dheereeyey ayaan allow kaa magan gelinaya. Macnaha carruurta in marka loo xirsi xidho Oo macnaha Rabbi loo baryo subxaana wa tacaala oo shaydaan iyo sharkiisa looga xirsi xidho. Inta macnaha waxa weeye wiil iyo caanada lagu hayo, wiil iyo caano iyo adduunyada inta lagu hayo, carruurta shaydaan ha looga xirsi xidho. Sidaas macnaha maxaa yeelay shaydaanku mustaqbalkooda dhan ayuu duminaya, aakharadoodii iyo mustaqbalkoodii janno ayuu seejinaya. Tan kaleetana waa wax Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacala. Marka shayaadiinta in looga xirsi xidho, markuu dhashana in loo xirsi xidho oo loo duceeyo, marka uu uur galhayana ee hore ee galmada horena in la ducaysto oo shaydaanka la iska naaraayo, sidaasi marka ilmaha uu ku yimaado. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin wa anbataha nabaatan xasana. Fataqabalahaa, gabadhii waxaa guddoomay, rabbuhaa rabbigeed ayaa guddoomay, biqabuulin aqbal ayuu aqbalay oo u guddoomay, xasanin oo wanaagsan, si wanaagsan buu Rabbi subxaana wa tacaala gabadhii u aqbalay. Wa ambatahaa, Rabbi waa dhaliyey Maryam, wuu koriyey, nabaatan korin ayuu koriyey oo barbaariyey, xasanan oo wanaagsan, yacni barbaarin wanaagsanna Rabbi waa barbaariyey oo waa koriyey. Wa kafalahaa, wuxuu kafaala qaadsiiyey, wuxuu ka dhigay mid kafaalo qaada Zakariya, Zakariya ayuu uga dhigay mid kafaalo qaada, yacni jacalahu kaafilan laha. Zakariya alla wuxuu ka dhigay mid kafaalo qaada, yacni Maryam oo mas'uuliyaddeeda gacanta ku qabta. Kullamaa mar walba oo dakhala uu galo calayha Maryam dusheeda Zakariya, Zakariya uu soo galo, Zakariya uu soo galo almixraaba, mixraabka uu soo galo, meeshii ay ku cibaadaysanaysay ay Rabbi kula gooni noqonaysay cibaadadiisa, meeshaa markuu ugu soo galoba wajada wuxuu helayaa cindahaa agteeda risqan, yacni risqi iyo wax la cunuu ka helaya, masruuf ag yaalla, cunto agtaalla ayuu helaya macnaa oo arkaya. Qaala marka wuxuu yidhi nabiyullaahi Zakariya, yaa Maryamu, Maryamoy, annaa laki haada, min ayna laki haada, kani xaggee buu kaaga yimid, xaggee baad ka heshay kan, yaa kuu keenay? Qaalat waxay tidhi, huwa isagu min cindi illaahi, ilaahay agtiisuu ka ahaa, Rabbi baa ii keenay. Ina Allaha allana waxaadan u yaabin Zakariyow, ina Allaha alla yarsuqu wuu irsaaqi man yashaau cidduu doonuu risqi siin bikayri xisaabin, isagoon Rabbi ku xisaabinin, macnaa isagoon Rabbi ku celiliyin subxaana wa tacala, xisaab la'aan ayuu Rabbi cidduu doono irsaaqaya macna. Ducadii imra'atu Cimraan Alla subxaana wa tacaala waa ka aqbalay, aqbal wanaagsan iyo guddoon wanaagsan buu Rabbi ka guddoomay subxaana wa tacaala. Gabadhiina barbaarin wanaagsan buu Rabbi barbaariyey. Wa ambatahaa nabaatan xasanan, yacni imbaadka waxaa la yidhahdaa markay beertu soo dhalato ama geedku soo dhashaa la yidhahdaa, koritaankeedii iyo kobaceedii baa waxaa laga dhigayaa sida ay u kobocday akhlaaqda wanaagsan iyo diinta iyo guriga wanaagsan iyo aadaabta wanaagsanay ku kortay ayuu Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka cabirayaa sidii geed intuu wax alla wuxuu u baahnaa helay oo kale, si wanaagsan u kobcay oo kale, si fiican u koray, saasuu Alla subxana wa tacala ka cabiraya. Maxaa yeelay kobcinteeda waxaa ka mid ahaa oo Allah subxaana wa tacaala uu sheegay guri cilmi iyo nebinimo asal u ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala markii horeba dejiyey. Yacni Zakariye gurigiisii ayuu Rabbi subxaana wa tacaala markii horeba ka dhigay xubin ka mid ah, oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay nabiyullaahi Zakariya mid kafaalo qaada iyada, kafiil buu uga dhigay. Waxaa inoo imaan doontaa oo ku imaan doonta qisada arrin tilmaamaysa Zakariya Maryam inuu kafaalo qaadaay arrin ku soo gashay inay ahayd qori tuurasho isagiiyo qolyo kale ay galeen. Yacni waa laysku qabsaday. Maryam agoon bay ahayd, aabbaheed waa dhintay, yaa kafaalo qaadayoo marka gabadhan mas'uuliyaddeeda haynaya? Zakariya oo marka qabay gabadhay walaala ahaayeen Maryam ama habaryarteed, sida inoo imaan doonto insha Allahu tacala ka hadli doonno, ayaa markaasi kafaalo qaaday. Sidaa isagaa qorigiisu u soo baxay. Qolyo reer Banu Israa'iila kula doodahayay oo ahaa macnaha doodoodu ay ahayd waxaa dhalay sheekhanagii, ilan Cimraan baa wuxuu ahaa nin caalima ahaa, caalimkanagii iyo sheekhanagii baa dhalay, sidaa daraaddeed annagaa kafaalo qaadeen. Isagaa markii dambe adugu markii la qori tuurtay oo la qurcaystay isagaa qorigiisii soo baxay, sidaasuu marka ku kafaalo qaaday. Rabbi baa marka subxaana wa tacaala arrinkaasi maamulahayay oo qorshihiisu ahaayo Maryam gurigaa qiimaha leh ee beytu nubuwati waalrisaalati waalcilmi ah Allah u doortay subxaana wa tacala. Waxay ka mid tahay kobcinteeda iyo korinteeda wanaagsan qayb ka mida wey macna. Waxay ahayd marka waxay ahayd Maryam gabadh weliyaday ahayd, weliyad Ilaahay bay ahaydoo sidiiqad ah weliba. Sidaa daraaddeed buu Rabbi subxaana wa tacaala karaamaad buu ka muujiyey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u keeni jiray Oo macnaha meeshaa loogu keeni jiray risqiga ay u baahan tahay baa loo keeni jiray. Waxaa la leeyahay xilliga macnaha xagaagana beeraha jiilaalka go'a midhahooda ayaa la siin jiray oo meeshaa loogu keeni jiray. Xilliga yacni xagaagana jiilaalka beeraha go'a midhahooda ayaa loo keeni jiray. Kolba midhaha aan laga helaynin magaalada oon oolin ayaa iyadu haysataa oy cunaysaa macna. Taasaa marka waxa weeye waxaa la yaabay nabiyullaahi Zakariya. Wuxuu yidhi xaggee baad ka heshay iyo cuntadan qiimaha badanee cidiba kula wadaagin ee aan lagaba haysaninba bulshada ayna cidina haysanin, xaggee kaaga timid? Waxay ku jawaabtay waa risqi ilaah, rabbi baa igu masruufay subxaana wa tacaala. Allana risqigiisa markuu kula doono meel la kuu soo mari maayo, sabab kuu soo marsiin maayo inaad lugayso iyo inaad dhididdo iyo inuu macnaha bashar kuugu soo dhiibaayo laazim ma ah. Asagoo socda cid kaleetu kugu soo dhiibi karaa, isagoo iska socdana waa ku imaan karaa macna. Rabbi risqigiisa sabab inuu ictimaadayo waxba sharti ma aha macnaha, sidaas toos buu kugu keeni karaa. Fataqabalahaa waxaa aqbalay Maryam, waxaa aqbalay rabbuhaa rabbigeed ayaa aqbalay biqabuulin aqbal ayuu aqbalay xasanin oo wanaagsan, yacni guddoon wanaagsan buu rabbi ka guddoomay. Yani imra'at hooyadeed, imra'atu Cimraan, ay Allah subxaana wa tacaala guddoon fiican buu ka guddoomayo, baryadeedii buu rabbi ka aqbalay subxaana wa tacala. Wa ambatahaa wuu dhaliyey oo wuu koriyey nabaatan dhalin iyo korin ayuu koriyey xasanan oo wanaagsan. Yacni waxa weeyaan diin iyo akhlaaq iyo aadaab iyo cilmi iyo wanaag iyo dahiirnaan oo dhan bay gabadhaas ku barbaartay. Korintan wanaagsan ee la sheegayana midaasaa laga wadaa macna. Korin wanaagsan buu Alla koriyey subxaana wa tacala. Wa kafalahaa wuxuu kafaalo qaadsiiyey oo uu ka dhigay mid kafaalo qaada Zakariya, Zakariya ayuu rabbi kafaalo qaadsiiyey. Wa kafalahaa marka la yidhaahdo oo macnaha la shadow, qiraa'o kalaa jirto wa kafalahaa odhanaysa oo macnaha waxa weye shadka ka daysa. Qiraa'ada iyadaa marka la yidhahdo Zakariya faacil buu noqonaya. Wa kafalahaa waxaa kafaalo qaaday Zakariya, Zakariya ayaa kafaalo qaaday. Waa marka la takhfiifiyo, haddii kale mafcuul buu noqonaya. Kullamaa mar walba oo dakhala uu soo galo calayhaa dusheeda Zakariya, Zakariya uu u soo galo almixraaba. Mixraabka waxaa la yidhahdaa meesha lagu cibaadaystay ee lagu gooni noqdo, halkaasaa la yidhahdaa. Ruuxu meesha uu adduunyada intuu kaga go'o cislada uu ku samaynayo rabbigii subxaana wa tacaala uu kula koodayo, halkaasaa mixraabka la yidhahdaa macna. Meeshii ay ku cibaadaysanaysay mar walba uu soo galaba wajada wuu helaya cindahaa agteeda risqan buu ka helaya, yacni wax la cuno. Qaala wuxuu yidhi markaa yaa Maryamu, Maryamoy, annaa laki haada, min ayna laki haada, kani xaggee buu kaa soo galay, xaggee buu kaaga yimid oo yaa kuu keenay? Qaalat waxay tidhi huwa isagu min cindi illaahi, ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Ina allaha allana yarsuqu wuu irsaaqi man yashaau ciduu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu alla irsaaqi subxaana wa tacala ciduu doono. Marka Allah isiiyey wey, taasi waa welinimo wey. Welinimada macnaha waxa weeye dhabta ah middaa iyadaa wey. Ruuxu isagoo diinta ilaahay ku toosan subxaana wa tacaala oo ku dhaqmayahay inuu haddana karaamaad iyo waxyaalo khawaariqul caada ah oo ibni aadamka caadadiisii macnaha waxa weeyaan dhaafsan inuu rabbi subxaana wa tacaala ka muujiyo, karaamaat alawliyaa baa la yidhahdaa, waana suganta. Laakiin qolo dajaaliin oo diinta ilaahay aan ku dhaqmaynin, ma ujeeda, oo munxarifiin ah oo mushacwadiin oo shayaadiin iyo jin la shaqaystaay, wixii ka muuqda kuwaasi waa shaydaannime, karaamaad maa. Tanoo kale karaamaad la yidhahda. Arrintan oo kaleeta waxaa laga helay sidoo kale yacni saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam qaar ka mid a, ninkii macnaha saxaabiga ahaa ee quraada ka mid ahaa ee Quraysh ay qabsatay ee guriga lagu xidhay, markii guriga loogu galaba waxaa loogu tegayo cunto aan magaaladaba laga helin. Yaa u geeyey? Waa maxbuus meeshuu ugu xidhay. Marka waxa weeyaan karaamaadka noocaasoo kale ah shay jira wey. Laakiin karaamaad goormay noqonayaan? Karaamaad waxay noqonayaan yacni aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, labadaa shardi dadka laga helay markii gacmahooda ay ku muuqato markaasay karaamo noqonaysaa macna. Kafaalada nabiyullaahi Zakariya uu kafaalo qaaday, yacni Maryam uu kafaalo qaaday, waxay ku salaysan tahay yacni xagga hooyada. Xaaskii uu qabay nabiyullaahi Zakariya ayaa waxay ahayd nabiyullaahi, yacni waxaan u jeedaa Maryan ayay walaalo ahayd. Maryan iyo waxaa walaalo ahaa xaaskii Zakariya walaalo ah. Sidaasi xadiidka ayay nas ku tahay. Mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihiin ma ahee, Zakariya wuxuu qabay Maryan habaryarteed buu qabay, Maryan habaryarteed ayuu qabay bay odhanayaan.
Laakiin xadiidka waxaa ku cad xadiidkii micraajka nebigu sal alla alay wasalam inuu yidhi markii uu sii maray Yaxya iyo Ciisoo isla jooga, ibnaa alkhaala baan yuu nebigu ku tilmaamay salawatullahi waslamu caleyh. Laba macnaha waxa weye habra wadaag, labadooda hooye ay walaala yihiin. Waxay marka noqonaysaa Zakariya inuu qabay Maryan walaasheed inuu qabay, ilaan iyadaa dhali doonto markaasi Yaxyaa dhali doonto, Maryanna waxay dhashay markaa Ciisay dhashay, ilma habreed bay marka noqonayaan. Sidaasi in la yidhahda xadiidka daahirkiisa wey. Qolyana waxay leeyihiin khaalada waxaa la odhan karaa haddii xataa intaa ay ka durugsantaha waa la dhihi karaa, sidaana qolyaa odhanaya. Sidaasuu marka ku kafaalo qaaday. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan inaka samiicu ducaa. Hunaalika halkaa ayuu dacaa baryey Zakariya, Zakariya ayaa baryey, rabbahu rabbigii ayuu baryey markaas ama halkaa. Qaala wuxuu yidhi baryadiisii waata: rabbi rabbigayow hablii waxaad ii hibaysaa ood i siisaa min ladunka agtaada xaal uu ka ahaaday, xaal ay ka ahaatay durriyatan carruur allow isii, carruurtaasoo tayibatan wanaagsan, ilaahu ilmo wanaagsan isii. Maxaa yeelay innaka adigu allow samiicu ducaa, baryada midkii aqbala ayaa tahay, ee ilaahu ilmo wanaagsan isii. Fanaadathu waxaa u dhawaaqday nabiyullaahi Zakariya almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday. Walxaal huwa isagu qaa'imun uu yahay mid taagan oo yusallii tukanaya filmixraabi, meeshii uu ku cibaadaysan jiray ku tukanaya, isagoo mixraabkii ku jiroo cibaadaysanaya malaa'igtii u dhawaaqday. Waxay ugu dhawaaqday ana allaha, bianna allaha alle yubashiruka wuu kuugu bishaaraynayaa Zakariyow, biyaxyaa, Yaxye ayuu kuugu bishaaraynayaa, musadiqan xaal uu yahay Yaxyahaasi mid rumaynaya bikelimatin weedh oo min Allahi xagga Ilaahay ka ahaatay, kelimo iyo eray xagga Ilaahay ka yimid ayuu rumaynaya. Wa sayidan xaal uu yahay mid oo hogaamiye sayid oho, yacni wax weeyaan lagu daydo la raacsanya. Wa xasuuran xaal uu yahay mid la dhowray oo laga ilaaliyey oo laga celiyey wax alla wixii macaasi iyo xumaan. Wa nebiyan xaalo uu nebi yahay, nebigaasoo min asaalixiina kuwan wanaagsan ka mid ah. Nabiyullaahi Zakariya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waxa uu ahaa madhalays buu ahaa, sida noo imaan doonto. Markii uu arkay Maryam iyo cuntadan aan sabab lahayn ee u taalla ee Rabbi siiyey subxaana wa tacaala, ayaa arrinkaasi wuxuu ku dhaliyey oo uu ku curiyey inuu Rabbi subxaana wa tacaala ilmo weydiisto. Rabbina qudradiisa iyo awooddiisa inaysan ghariib ku ahayn oo ku adkayn, maanta isagoo da'dan jooga ilmana ka quustay inuu haddana ilmo Rabbi siiye subxaana wa tacala. Maxaa yeelay Maryamba risqi meel uu soo maray aan la garanaynin baa horteeda mar walba yaalla oo Rabbi u diyaariyey. Aniga inuu Ilaahay ilmo isiiyo anigoo da'dii la dhali jiray aan joogin, asbaabtii aan ku dhali lahaana meesha aynan oolin, haddana hadduu inuu Ilaahay ilmo isiiyayo wax lala yaabo maa, qariib ma ah marka Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa loo fiiriyo. Halkaasi marka wuxuu yacni kala baxay nabiyullaahi Zakariya inuu marka Rabbi subxaana wa tacaala ilmo weydiisto. Markuu Rabbi ilmo weydiista, weliba ilmo wanaagsan buu Rabbi weydiistay subxaana wa tacaala. Ilaahu ilmo wanaagsan ii hibe oo isii buu ku yidhi. Rabbi ow ducada waad aqbashaa. Fii suurati Maryam waxaan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacaala isagoo oo odhanaya: allow kaama baranin inaan macnaha ku guul darraysto baryadaada, baryada aan ku baryaa mar walba waa kaa heli jiray oo weligay kuma guul darraysanine, allow iga aqbal buu odhanayaa macna sidaas weeyaan. Markiiba malaa'igtii baa u dhawaaqday oo Ilaahay subxaana wa tacaala bishaaradiisii xambaarsan, asagoo mixraabkii meeshuu ku cibaadaysan jiray ku cibaadaysanaya ayay malaa'igtu u dhawaaqdo. Waxaa lagu yidhi: waxaa lagugu bishaaraynayaa wiil Yaxya la yidhaah. Waaba loo magac bixiyeyba, magiciisii baaba loo sii qadimayba, magacaasi loogama horraynin nabiyullaahi Yaxya. Ma ujeeda? Lam najcal lahu min qablu samiyan. Allah subxaana wa tacala fii suurati Maryam ayaan ugu tegi doonaa. Cidna magaca hadda ka hor ma aanaa yeelin buu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Magacaasuu Alla u xulay oo ugu horreeyo ruux loo bixiyo uu isaga ahaa macna. Ayib, Yaxyaa baa marka lagugu bishaareeyey baa layidhi. Yaxyihii baa marka loo sii tilmaamay, maadaama uu ilmo wanaagsan codsaday oo ilmo oo dhan Ilaahu ilmo isi uusan iska dhihin, ilmaha inuu wanaagsan yahay yaa tilmaamo qiimo badan baa loo sheegay. Yaxya waxa weeyaan waa musadiq oo kelimada Ilaahay buu rumaynaya. Kelimada waxaa laga wadaa waa nabiyullaahi Ciisa.
Nabiyullaahi Ciisa ayuu rumayn doonaa oo kadib dhalan doona. Muusan dhalanin nabiyullaahi Ciisa markaas, Maryamna maba aynan qaadinba uurkiisa. Waa bishaaro iyaduna loo bishaaraynayo in macnaha waxa weeyaan uu dhalan doono nabiyullaahi Ciisa. Kelimada marka waxaa laga wadaa nabiyullaahi Ciisa, kelimatin minhudana waxaa laga wadaa waxaa lagu abuuray kelimada Ilaahay ee kun abaa lagu abuuray, oo makhluuqa kaleba soo kun laguma abuurin, waa lagu abuuray, laakiin makhluuqa kaleeto asbaabtii dhalashada ayuu Rabbi subxaana wa tacala u yeelay isaga, laakiin aabbala'aan buu Rabbi abuuray subxaana wa tacala. Kelimatin minhuda sidaasaa laga wada. Waxaa la yidhahdaa luqada carabiga lagu tilmaamaa itlaaqu sababi wa iraadatu lmusabab baa la yidhahdaa. Kelimada Rabbi subxaana wa tacaala ka soo fushay sabab waxay u ahayd abuurka nabiyullaahi Ciisa. Kelimadii sababka u noqotay baa marka isagii magaceedii la siiyey, kelima marka laga dhigay macnaha sidaasaa macnaha laga wada. Kelimada waxaa kaloo leeyihin sidaasi waa siday jumhuur mufasiriin u badan yihiin, oo kelimatu kun inuu Ilaahay subxana wa tacala nabiyullahi Ciisa ku abuuray, ujeeddada la leeyahay bikelimatin minhuna sidaas inay tahay macnaha. Waxay noo imaan doontaa insha Allahu tacala ina mathala Ciisa cinda Allah kamathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Macnaha waxa weeyaan kelimada ayuu Alla ku abuuray subxana wa tacala. Sidaasi waa siday mufasiriintu u badan yihiin. Kelimada ujeeddada laga leeyahay waa bishaarada inoo imaan doontee Maryam la odhan doono ina Allaha yubashiruki bikelimatin minhu. Bishaarada iyadaabaa kelimada laga wadaana mufasiriinta qaar baa odhanaya macna taa horaasi loo badanyay. Adiga waxaa la tilmaamay inuu rumayn doono nabiyullaahi Ciisa, inuu rumayn doono Yaxya. Waxaa kaloo la yidhi waa sayid. Sayidka waxaa laga wadaa ruuxa la raacsan yahay, hogaamiye diineed buu Alla ka dhigi doonaa subxaana wa tacaala. Mufasiriinta salafka waxaa ka soo arooraya qaar waxay leeyihin shariif baa laga wadaa, yacni ruux sharaf leh, nin dulqaad leh, nin cilmi iyo cibaado leh, nin fiqhi iyo yani waxa weeyaan cilmi isku darsaday. Intaasoo dhan waa tilmaamo ka soo arooray. Macnaha sayidkan waxaa laga wadaa nin dadka wanaag ku hogaamiya oo looga dambeeyo ayuu Allah subxaana wa tacala ka dhigay. Xasuuran, xasuurka waxaa la yidhahdaa asalkiisa xasri buu ka yimi. Xasrigana hadda ka hor baynu soo marnay, fa in uxsirtum fama staysara min alhadyi fii suurati albaqara aan ku soo marnay. Xasriga in la yidhahdo bimacna alxabsi, shayga markaad celiso oo aad diiddo ayaa la yidhahdaa xasri la yidhahdaa. Xasuurka marka waxaa laga wadaa waa mid laga ilaaliyey oo laga dhowray macaasida, laga dhowray macaasida ayuu Rabbi ka ilaaliyey subxaana wa tacaala, uu ka dhowrsan yahayo waa nebi macsuum oo Rabbi subxaana wa tacaala dunuubta uu ka ilaaliyo wey. Sidaasi mufasiriinta qaar baa maray. Qaar waxay leeyihiin xasuuranta waxaa laga wadaa shayga laga ilaaliyey een la sheegayni waxa weeye haweenka iyo guurkooda iyo ugalmadooda wey. Nin haween u dhowaadaba maba ahaba. Ayib, muxuu ugu dhowaan la'yahay? Qolyo waxay leeyihiin wuxuu ugu dhowaan la'yahay tabarba uma hayaba. Ma ujeeda, tabarba uma hayo oo yacni qaab ciniinka macnaha ninka la yidhaahda ee aan haweenka macnaha tabar u haynin oo kaleeto, qaabkaasoo kale ku tilmaamay. Ama yacni waxa weeyaan xubinkii tarankaba Ilaahay uma abuurin, ama waxaad tidhaahdaa maya waa loo abuuray tabar, yacni tabarba uu hayo. Sidaasi waa qowl wey. Qowlna wuxuu leeyahay maya tabar wuu leeyahay oo shahwo wuu leeyahay oo xubinkii taranka waa loo abuuray, laakiin isagaa iska celinaya. Qowlkaa dambe ayaa raajixa haddii aayadda lagu fasiro xasuuranta haween baa laga celiyey haddii la yidhaahdo. Qowlka dambe oo ah isagoo quwad iyo awood u hayuu haddana iska celiyey, qowlkaa dambea raajix. Amaa qowlka hore sooma daciifun min wujuh wey, wejiyo badan marka la fiiriyaba daciif wey. Dacfigiisa waxaa ku tusaya meesha waa lays ammaanahayey oo nebiga ammaan baa loo jeedinaya, lama caayinin. Haddii la yidhahdo ninkani waa ciniin oo haweenka waxba kama qaban karana waa cay miisaanka ibni aadamka marka la fiiriyo. Yacni nin ciniin ah iyo nin macnaha waxa weeyaan shahwo leh, labadooda ibni aadamka koodee fiican haddii la yidhahdo qiimo leh, ninka shahwadala ka qiimo badan oo wax dhali karaa lagu odhan sooma. Marka ceeb wey nebigii Ilaahay marka in shay cayb ceeba macnaha lagu ammaanayo wax macquula ma, wax macquula ma. Marka xasuuranta asagoo awood u haya haweenkii ayuuse haddana iska dhaafay oo ka adkaystay, waa ammaan shay lagu ammaani karo. Wa xasuuran mid loo diiday oo laga manciyey macaasida oo dhanna ayaduna waa qowl kale wey. Amaa qowlkaa kaleeto isaga iskaga jeeso macna. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala uu sheegay oo ugu bishaarada dhammaystirkeeda ka mid ah nebi saalixiintii hore ka soo jeeda weeyaan buu Rabbi ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Taasina waa bishaaro kaloo waxaa loogu bishaaraynayaa inuu nebi noqon doono Yaxya oo Zakariyey dhammaystir u tahay bishaaradiisi macna. Hunaalika halkaa, hunaalikadaas waxay noqon kartaa darfu zamaanna way noqon kartaa, darfu makaanna way noqon kartaa.
Hunaalika haddaad darfu makaan ka dhigto waxay noqonaysaa hunaalika halkaa Maryam uu ugu soo galay markuu joogay ayuu dacaa Zakariya. Haddaad darfu zamaan ka dhigtana waxaad dhahaysaa hunaalika markaa iyadaa ayaa dacaa u baryey Zakariya rabbahu rabbigii ayuu baryey. Qaala wuxuu yihi rabbi rabbigayow hablii ilaah waxaad ii hibaysaa min ladunka agtaada xaal ay ka ahaadeen duriyatan carruur tayibatan oo wanaagsan, duriyatan ilmo dheh, tayibatan oo wanaagsan. Waa mufrad, jamac ma ah. Duriyada mufradkana waa lagu itlaaqaa, jamcana waa lagu itlaaqaa. Mufrad baana halkan laga wada. Maxaa yeele fi suurati Maryam Ilaahi subxaana wa tacaala waa macnaha nabiyullahi Zakariyada baryadiisa waa ka odhanaya weliyan yaritunii wa yaritu min ahli Yacquuba. Marka weliyan waa mufrad. Duriyatan allow isii ilmo, tayibatan oo wanaagsan, ilmo wanaagsan allow isii. Innaka adigu samiicu ducaa'i, baryada midka aqbala ayaa tahay. Ilmuhu hadduusan wanaagsanayn khayr ma laha. Ilmuhu hadduusan alla ku hagaajinin, ilmo wanaaggiisu waa inuu hagaago oo Rabbi subxaana wa tacaala tubta qabadsiiyo oo diinta Rabbi subxaana wa tacaala uu ku toosiyo. Laakiin ilmo aan diin lahayn oo aan dayib ahayn oo diinta Rabbi lagu toosinini, kaasoo kaleeto khayr badan ma laha. Fanaadathu waa dhawaaqday Zakariya, waxaa u dhawaaqday almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday. Walxaal huwa isagu qaa'imun uu yahay mid taagan oo salaad u taagan wey, yusallii oo tukanaya filmixraabi, mixraabka ku tukanaya, meeshuu ku cibaadaysan jiray ku tukanaya. Bianna Allaha ayay ku dhawaaqday alle yubashiruka wuxuu kuugu bishaaraynayaa biyaxyaa, Yaxye ayuu kuugu bishaaraynaya, musadiqan xaal uu yahay Yaxye mid rumaynaya bikelimatin, kelimad iyo weedh oo min Allahi xagga Ilaahay ka ahaatay. Waa nabiyullaahi Ciisa. Nabiyullaahi Ciisa oo kelimada Ilaahay lagu sameeyey, lagu abuuray, ayuu rumayn doonaa nebinimadiisa macnaha. Wa sayidan xaal uu yahay mid hogaamiye diineed ah, wa xasuuran xaal uu yahay mid la sharay oo loo diiday oo laga ilaaliyey wax alla wixii xumaan ah, ama laga ilaaliyey oo macnaha yacni waxa weeyaan haweenka u tegitaankooda iyo u galmashadooda laga ilaaliyey. Wa nebiyan, nebi xaal uu yahay nebigaasoo min asaalixiina kuwa wan wanaagsan ka mid ah, ama min asaalixiina kuwii wan wanaagsanaa ka soo jeedo oo isirkiisii uu yahay macnaha nebiye Ilaahay uu yahay macnaha nebiyan min asaalixiin. Qaala rabbi annaa yakunu lii ghulaamun waqad balaganii alkibaru wamra'atii caaqir. Qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaa. Qaala wuxuu uhi nabiyullaahi Zakariya, rabbi rabbigayow, annaa yakuunu kayfa yakuunu, see buu u ahaani lii aniga ghulaamun, sidee buu wiil iigu ahaan, see wiil ku helaya, walxaal qad balaganii iyadoo ay uu igaadhay alkibaru da'nimo ay igaadhay, iyadoo da'nimo i haleeshayoo ay iqabatay, wamra'atii xaaskayguna caaqirun ay tahay mid madhalaysa. Qaala rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala kadalika alamru kadalik, arrinku saas wey, arrinku iyo go'aanku waa inaad wiil helayso. Allahu allana yafcalu wuxuu samayni maa yashaau, wuxuu doonuu samayni. Allana subxaana wa tacaala markuu wax doonayo inuu sameeyaay wuxuu doonuu yeeli, sideed u samaynaysaa iyo maxaad u samaysaan lama weydiiye Rabbi subxaana wa tacaala. Sidaas wey. Qaala wuxu uhi nabiyullahi Zakariya, rabbi rabbigayow ijcal lii alla waxaad ii yeeshaa aayatan astaan iyo ilaahu calaamo ii yeel, calaamo aan ku garto ilmihii inuu uur galay oo ilmihii uu macnaha waxa weye diyaar yahay, ilaahu calaamo noocaas oo kalea ii samey. Qaala wuxu uhi Rabbi subxaana wa tacaala aayatuka, calaamadaadu waxa weye lagu samaynaya lagu yeelayaad ku garani anlaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin weeye 3 ayaamin 3 beri, ilaa ramsan tilmaan mooyaane, in hadalka lagaa xidho, dadka hadalkiisa in lagaa xidho ishaaro iyo farfiiq mooyaane, si kaleeta inaad dadka ula hadlin wey 3 beri. Wadkur waxaad xustaa muddadaa iyada ah rabbaka rabbigaa xus Zakariyow, kasiiran in fara badan rabbigaa xus oo wasabbix u tasbiixso bilcashiyi galabtii iyo walibkaari aroortiiba, labadaa xillina tasbiixda Ilaahay badi. Sidaasaa nabiyullaahi Zakariya lagu yidhi. Nabiyullaahi Zakariya su'aashiisan qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaamun waqad balaga liya alkibaru, macnaheedu waxa weeye qaabka ilmuhu uu ku imaan doono ayuu alla weydiinaya subxana wa tacala. Taasi waa macna oo macnaha yacni annaa yakuunu lii ghulaamun ma aha inuu qudrada iyo awoodda alla uu leeyahay inuu ilmo siiyo isagoo da'daasa inuu ka shakisan yahay maa nabiyullahi Zakariya. Laakiin ibni aadamka sidiisaba ama nebi ha ahaado ama yuusan ahaanin, shayga asbaabtiisii keeni jirtay Iyo caadi ahaan sidii laga bartay hadduu garab maraayo istiqraab baa yimaado, waa lala yaabaa. La yaabkaasuu marka cabiraya, la yaabkaasuu cabirayaayo wuxuu la yaaban yahay seebuu ilmo ku helayaa isagoo asbaabtii ilmo lagu heli jirayba meesha aysan oolin, oo macnaha waxa weeye isagii waa da' duqnimaa ay taabatay buu leeyahy. Macnaha balaganii wuxuu macnaha uu yani ka cabiraya, uga cabiraya, wuxuu ka dhigayaa sidii isagoo da'du ay caydhsanayso daba socotay oo kaleeto, markaasay soo gaadhay oo meel kaga daba timid, da'dii oo i caydhsanaysay baa marka isoo gaadhayoo i haleeshay, macnaha igu habsatay. Ayib, wuxuu ku cabiray oo macnaha waxa weyaan ugu tegi doonaa suuratu Maryam, duqnimada iyo da'du lafteedu waa kala daranta. Da'nimada meeshii ugu dambaysay iyo maraaxisheedii ugu dambeeyey inuu marayo ayuu suuratu Maryam ku cabiray. Waqad balagtu min alkibari citiya. Citiga waxaa la yidhahdaa markii uu dhalo jidhkiisu dhalitaan uu bilaabo oo xubnihiisu kala daadaataan, xilligaasaa la yidhahdaa macna. Ujeedaa waxooga kala furfurashada uu gaadho. Cantatab laakiin weli ma gaadho, cantatab ma aha, laakiin jidhkiisii baa dabcay, markaasuu da'nimo iyo duqnimo ka gaadhay. Ayib, islaantiisuna islaan dhasha ma ah. Wa mra'atii caaqirun, ma dhalays wey. Ma hadday ma dhalays noqotay oo da'nimadaa ka keentay, mise yaraanteeda xataa ma dhalays bay? Yaraanteeda xataa ma dhalays bay. Maxaa yeelay fii suurati Maryam wa kaanat imra'atii caaqiran baan u tegi doonaa, haweenaydiidina ilaahu waxay ahaan jirtay mid aan dhalin. See baan marka ku dhalay? Macnaha waxa weeye marka yarayd mayna dhali jirin, hadda oo da'awday soo kama sii xag jirto, waa ka sii xag jirto. Asagiina da'dii waaba dhaafay oo da' la dhalaba waa ka tegey. See buu marka ilmo ku imaanaya? Hooyadii dhali lahaydna mid ma dhalaysa weeyaan, asagiina da'dii lagu dhali jira waa dhaafay, ilmahaasi see buu ku imaan? Waa hariib. Taasay marka su-aashu ka imaanaysa. Waxaa lagu yidhi oo loogu jawaabay arrinku Zakariya waa sidaa lagu sheegay, alamru kadalika, qorshe Ilaahay subxaana wa tacaala iyo go-aankiisa. Allana subxaana wa tacaala wax alla wuxuu doonuu samayn. Ma shay baa Ilaahay subxana wa tacala caajis gelin kara? Waxaan kadaata maqaayiista ibni aadamka marka la fiiriyo ayay shay weyn tahay. Laba ruuxoo da-ood oo dhalmo dhaafay ilmo ka dhex dhashaani maqaayiista ibni aadamkay ku weyn, laakiin tan Rabbi subxaana wa tacaala iyo qudradiisa marka la fiiriyaan waxba maamaha. Markaasuu Alla subxaana wa tacala wuxuu ka codsaday nabiyullahi Zakariya inuu Alla subxaana wa tacaala uu siiyo tilmaan iyo astaan uu ku garto ilmihii inuu uur qaaday, in macnaha ilmihii uur galay oo macnaha waxa weeyaan ilmihii u helay. Tilmaantaasaa marka waxaa looga dhigay 3 beri ayaadan dadka la hadlaynin ilaa inaad kula hadasho tilmaan iyo baaq mooyaane. Yacni ramsiga waxaa la yidhahdaa ruuxa markaad ugu baaqdo oo tilmaan ku siiso isha ama gacanta ama macnaha waxa weeyaan xawaajibta ama macnaha madaxa, tilmaan markaad siiso aadan afkaaga ka hadlin ayaa ramsiga la yidhahdaa macnaha. Yani markaad dadka la hadlayso oo dan ka doonayso ama aad u jawaabayso, tilmaan iyo macnaha farafiiqfiiq ayaad ugu jawaabaysaa macnaha. Saddexdaa beri marka hadalkaa laga xidhaya, hadalkaa laga xidhay, hadalka laga xidhay ma cudur baa ku dhacayo oo hadalkii ka xidhay, mise waxa weeyaan caadi weeyaan isagoo sidiisaa unbaa hadalka ibni aadamka laga xidhay? Waxa weeyaan isagoo caadi ah oo jidhkiisii wax cudura uusan ku dhicin ayaa hadalka ibni aadamka laga xidhay. Sidaana waxaa kutusaya suuratu Maryam baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa halaata layaalin sawiya. Sawiyanta waxaa laga wadaa adoo siman oo eg oo wax ku gaadhay uusan jirin, adoo eg, sida jumhuur mufasiriin ay marayaan macna. Ayib, waxaa kaloo kutusaya inuusan wax dhiba soo gaadhin oo hadalkiisu caadi yahay ee hadalkii dadka uu laga xidhay waxaa kutusaya wadkur rabbaka katiiran wasabbix bilcashiyi waalibkaar. Tasbiixda Ilahi subxaana wa tacala waa u furaya oo waa hadlaya oo Rabbi subxaana wa tacala waa caabudaya, saas macna. Qaala wuxuu uhi nabiyullahi Zakariya, rabbi rabbigayow, annaa yakuunu lii, see buu iigu ahaanayaa ghulaamun wiil, see buu iigu ahaanaya, see wiil ku helayaa wy, walxaal qad balaganii iyadoo uu igaadhay alkibaru da'nimo, duqnimo iyadoo i gaadhayo de'i ay ahayso, wamra'atii xaaskayguna caaqirun ay tahay mid da' oo caaqirun mid madhalaysa ay tahay. Qaala Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala kadalika alamru, arrinku kadalika wey. Qaaladaas waxaa iskale beelay mufasiriinta qaarkood malag baa iskale, malag baa u jawaabayo. Qaala malagii wuxuu yidhi kadalika alamru kadalika, arrinku waa sida, Allahu allana yafcalu wuu samayni maa yashaa wuxuu doono. Qaala wuxu uhi nabiy llahi Zakariya, rabbi rabbigayow, ijcal lii alla waxaad ii yeeshaa aayatan astaan iyo calaamo allow ii yeel. Qaala wuxuu yihi aayatuka aayaddaadu Calaamada lagu yeelayahay anlaa tukallima annaasa, waa inaadan dadka la hadlin 3 ayaamin, 3 maalmood iyo habeenadoodii wey macna. Saas daraaddeed suuratu Maryamna waxay cabirtay 3 layaali, soo tanna waxay cabirtay 3 ayaam, 3 haboon habeen iyo saddexda maalmood wey macna. 3 ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramzan, tilmaan iyo macnaha waxa weeye baaq mooyaane. Wadkur, waxaad xustaa, rabbaka, Rabbigaa xus, kasiiran, in fara badan Rabbigaa xus adoo u mahad celinaya. Wasabbix, tasbiixso, bilcashiyi, galabnimadii iyo walibkaari, aroortiiba tasbiixso. Yacni waa mahadnaq Ilaahay uu mahadnaqayo wiilkaa qiimaha leh Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey macna. Waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha istafaaki wataharaki wastafaaki cala nisaa'i alcaalamiina. Qisadii Nabiyullaahi Zakariya iyo dhalashadii Yaxye ayaa halkaa la dhex geliyey. Qisadii Maryam oo la gebagabaynin baa lasoo dhexgeliyey. Munaasabada loo dhexgeliyeyna waxa weeye Zakariye Yaxye dhalashadiisi iyo imaanshihiisu sabab waxaa u ahaa aragtidii uu Zakariya arkay Maryam oo cunto meelay ka timid aan garanayna cunaysa maujeeda oo la taalo. Marka sidaa daraaddeed calaaqadaasaa ka dhaxaysa labada qisa ka dhaxaysa oo la isu dhexgeliyey macna. Iyo sidoo kaleeto Maryam oo uu kafaalo qaaday Zakariya uu kafaalo qaaday, yacni calaaqaad fara badan baa labada qisa ka dhaxaysa, saas daraaddeed baa la isu dhexgelinaya macna. Wadkur, waxaad xustaa, id waqti qaalat ay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtii ay tidhi, yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha alla istafaaki, waa ku doortay, wa daharaki, waana ku dahiray, waa ku nadiifiyey, wastafaaki, wuu ku doortayo, calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiinta caalamka haweenkiisa o dhan buu Ilahay kaa doortay. Haweenka makhluuqaadka haweenkooda dhan buu Ilahay kaa doortay subxaana wa tacaala. Yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii, adeec, lirabbika, Rabbigaa adeec oo amarkiisa yeel, wasjudii, sujuud oo warkacii, rukuuc, maca araakiciina, kuwa rukuucaya la rukuuc. Tuko wey macnaha, salaada Rabbi subxaana wa tacaala tuko. Macnaha Maryam Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku doortay ayaa la leeyahay. Maryamay, Ilaahay baa ku doortay. Doorashada Rabbi subxaana wa tacaala Maryam uu doortay, bacdi ahlilcilmi waxay leeyihiin nebinimo Ilahay u doortay subxana wa tacala, oo Maryam nebiyad bay ahayd. Sidaasi waxaa maraya yacni culimada qaar ka mida, laakiin waa ra'yi laga xoog badanya, ra'yi laga raajixsan yahay weeyaano. Rabbi subxaana wa tacaala nebi kama dhigo nin mooyaane. Ambiyada kulligood waxay ahaayeen rag bay ahaayeen ee wax haweena ma soo marin, laakiin iyadu sidiiqad bay ahayd, sida meelo kale inoogu imaan doona macna. Istifaagaa marka waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u doortay cilmi iyo diin iyo macnaha janno iyo wanaag buu Rabbi u doortay subxaana wa tacaala. Wuu ku dahiray baa layidhi, oo Rabbi tadhiirka uu dahiray iyadana waxaa laga wadaa kufri iyo dunuub iyo wax alla wixii wasakh iyo xumaan oo dhan buu Ilahay ka dahiray subxana wa tacala. Waa lagu nadiifiyeyo, waa gabadhaa nadiifta ah weeye. Haddana waxaa la yidhi wuu ku doortay oo Rabbi wuxuu koo doortay haweenka adduunka oo dhan baa lagaa doortay, adduunka iyo caalamka haweenkiisa oo dhan Ilaahay baa kaa xushay subxaana wa tacala. Saasaa la leeyahay. Labada doorasho hore waxay leeyihin mufasiriinta ka mida waa yani midda dambe ee wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiina, tii hore unbay xoojinaysaa oo ta'kiidinaysaa. Qolena waxay leeyihiin maya, waxaa laga wadaa doorashada hore ujeedadeedu waxa weeyaan waa aqbalkii Ilaahay uu aqbalay subxaana wa tacala. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasanin wa anbataha nabaatan xasanan. Taasaa waxaa laga wadaa aqbalka hore. Waxaan ujeedaa doorashada hore, wastafaakida hore, in Allaha astafaak. Doorashada dambena waxaa laga wadaa Rabbi subxaana wa tacaala siinta uu siiyey ee wiil uu uga dhigay Nebiyullaahi Ciisa uu uga dhigay macna. Sidaana qolyaa u kala duwaya macna. Caalamiinta ayuu Ilaahay kaa doortay, maxaa laga wadaa iyada? Ma haweenka caalamkao dhan bay ugu fadli badan tahay Maryam mise arrinta hadal baa ku jira? Culimada mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihiin Maryam waxay ugu fadli badnayd caalamkii waktigaa iyadu ay joogtay jiray ayay haweenkooda ugu fadli badnayd. Sidaasay qolyaa maraya. Qolyana maxme waxay leeyihiin haweenka adduunkao dhan bay ugu fadli badan tahay. Axaadiis waxaa jira nabigeena ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: kamula min alrijaali katiirun walam yakmul min annisa'i ila salaam. Ragga qaar badan baa dhammaystirmay, laakiin haweenka saddex mooyaa, saddex un baa ka dhammaystirmay buu nebigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Saddexdaa nebigu marka wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh Maryamata binti Cimraan iyo Aasiyata imra'ati Fircawn iyo Khadiijata binti Khuwaylid buu nebigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Macnaha saddexda haweenka yuu nebigu isku xidhiidhiyey. Macnaha Maryama Iyo Aasiyadii Fircoon xaaskiisa ahayd ee Nabiyullaahi Muusa rumaysay, iyo midda saddexaad oo xaaskii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh ugu horreysay xaasaskiisa ee carruurta u dhashay, Khadiijata binti Khuwaylid radia allahu canha wa ardaaha. Markaasaa nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi: wa fadlu Caaishata cala annisaa'i ka fadli sariidi cala saa'iri acaam. Haweenka Caaisha fadligay la dheer tahayna cuntada sariidka la yidhaahdo cuntada inteeda kale fadliga wanaagay la dheer tahay weeyaan. Saasuu nabigu yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Tartan marka waxaa la gelsiiyaa oy culimmadu ku doodaan labada haweenkaa ee hore oo Maryam iyo Aasiya ah iyo saddex haweena oo ummatu Maxamedka ka mid ah oo Caaisha, Khadiija iyo Faatimada nebigu u dhalay salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele iyadana xadiis baa ku soo arooray nebigu leh salawatullahi wasalaamu calayhi in ay tahay haweenka jannada sayidadooda, haweenka sayid macnaha waxa weeye sayidka u eh inay Faatimo tahay, xadiis baa iyadana ku soo arooray. Marka waxa weeyaan sidase loo badan yahay ee macnaha waxa weeye aad moodaa inay xoogga badan tahay waxa weeyaan Khadiija inay ugu fadli badan tahay kulligood. Sidaasay culimmada in badan oo ka mida ay dooranayaan. Mas'alada marka tafdiilinta iyo kala fadilidahay wax weyn oo hadda inagaga sii xidhan baaban jirinba macna in Ilaahay loo daayay isaga fiican. Maxaa yeele nabigu mar hadduu isgarab dhigay sideedaa in lagu daayo wax camala iyo wax caqiiba hadda ka laazimay ma ay jirto. Rabbi baa garan subxaana wa tacala marka xaalkooda. Wadkur xusid waqti qaalad ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii ay tidhi: yaa Maryamu Maryamoy, ina Allaha alla istafaaki waa ku doortay, wa taharaki wuuna ku dahiray oo wuu ku nadiifiyey, wastafaaki wuu ku doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiinta haweenkooda dhan buu alla kaa doortay subxana wa tacala. Caalamiinta wixii Ilahay ka soo addoommada la yidhahda macna. Yaa Maryamu Maryamoy, uqnutii adeec lirabbiki rabbigii rabbiga adeec. Qunuudka waxaa la yidhahdaa ataaca maca alkhushuuc, Rabbi subxaana wa tacaala in laga amar qaato oo ji meeshuu kuu diray la maro adigoo weliba khushuuc iyo ay kaa muuqato, macnaha isdullayn ay kaa muuqato. Warka wasjudii sujuud oo warkacii rukuuc maca raakiciina, kuwa rukuucsan la rukuuc. Waxaa la leeyahay salaatu ljamaaca, in salaada laysla tukado oo masaajidda lagu tukadaayey, taas inay ka mid ahay sharcigooda ayay kutusaysaa. Warkacii maca raakiciina. Qolana waxay leeyihiin maya, waxaa laga wadaa warkacii maca raakiciina, sida ay sameeyaan sameeyo, dadka tukada sida ay u tukadaan oo kale u tuka, macna la tuko dadkaas. Dalika min anba'i alghaybi nuuxiihi ilayka wama kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryama wama kunta ladayhim id yakhtasimuun. Waa la tacliiqiyey marka qisadii baa la tacliiqin. Dalika arrinkaasi min anbaa'i alghaybi, waxyaalaha maqan wararkoodu ka mid yahay. Nuuxiiha waanu waxyoonaynaa, nuuxiihi waanu waxyoonaynaa, ilayka adiga ayaanu kuu waxyoonaynaa nebiyow. Wamaa kunta mana aadan ahayn ladayhim agtooda maadan ahayn id waqti yulquuna ay tuurayeen aqlaamahum qoryahooda ay tuurayeen, markay qalimadooda iyo qoryahooda tuuranayeen oy qorituurka samaysanayeen bakhtiyaa nasiibka, ma aadan la jooginoo goobjoog maadan ahayn. Ayuhum koodii yakfulu kafaalo qaadaya Maryama, Maryamo ciddii kafiil ka noqonaysa markay u qori tuuranayeen. Wamaa kunta mana aadan ahayn ladayhim agtooda maadan ahayn id waqti yakhtasimuuna ay doodayeen maadan la joogin. Qisadu fawaa'id fara badan baa ku jirtay. Fawaa'idda ku jirtaa waxaa ka mid a oo aayaddani ay tilmaantay, waxay ku tusaysaa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh iyo nebinimadiisay markhaati u tahay. Waa markhaati aan murangelin karin. Maxaa yeelay Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi markii Maryam lagu doodahayay ciddii kafaalo qaadi lahayd iyo markuu Zakariya uu qorigiisii soo baxay goobjoog muusan ahayn. Waa kow. Midda labaadna, nin akhriya Tawraad ama Injiil akhriyo kutubtii hore wax ka yaqaana muusan ahayn. Waa midda labaad. Mar hadduusan goobjoog ahayn, kutubtii ay ku taallayna uusan akhriyin oo uusan arag, yaa u soo tabiyey? Way isweydiintu marka xaggee buu kala yimid? Waxyi buu ku helay. Marka mar haddii loo waxyoodayna waa nebi marka mursal ah oo Ilaahay subxaana wa tacala uu soo diray. Maxaad la warwareegaysaan marka qolyihiinan kadaata, macnaha reer Banu Israa'iil, nebinimadiisa maxaad uga warwareegaysaan? Macluumaad muhiim ah oo kutubtiina ku taalla meel ay ka soo gaadhayna aydan garanaynin ayaa Rabbi subxaana wa tacala u soo tabiyey. Isagu goobjoog ma ahayn, laakiin Rabbigii subxaana wa tacaala xaalka la socday ayaa soo sheegay oo sidan taata ugu soo tabiyey nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Inuu rasuul yahay marka loo waxyooday markhaati u tahay oo wixiisu uusan asaatiiru alawaliin ahayn, jeebkiisana inuusan kala imaan. Dalika arrinkaasi min anbaa'i alghaybi, waxyaalaha maqan wararkooda ayuu ka mid. Naba'a waxaa la yidhahdaa Warku markuu aad u weyn, alkhabaru alcadiim baa lagu idlaaqaa macna. Waa waxyaalaha haybka ah ee horay u dhacay ee aydaan aqoonin wararkoodii bay ka mid tahay midani. Nuuxiihi waanu waxyoonaynaa ilayka adigaanu ku waxyoonaynaa uun ku ogeysiinaynaa. Wamaa kunta mana aadan ahayn ladayhim agtooda maadan ahayn qolyihii qori tuuranayey id waqti yulquuna ay tuuranayeen aqlaamahum qoryahooda ay tuuranayeen. Macnaa waxa weeyaan qoryo aqlaamka waxaa laga wadaa yacni baallaankaasa lagu baktiyaa nasiibsado ayaa la yidhahdaa. Macnaha qoryahay soo qaadeen nin walba magaciisaa lagu qoray, biyaa lagu tuuray baa la leeyahay. Ninkii qorigiisu biyuhu dhaqaajin waayeena u istaaga gabadhaa kafaala qaaday. Zakariya qorigiisi baa marka soo baxay. Qaabo badan baa marka loo qori tuurtaa. Qori tuurashaduna sharcigu meelo badan buu ogol yahay. Qori tuurashada shayga la yidhaahdo sharcigu meelo badan buu ogol yahay, xuquuq mushtaraga oo dad isku leeyihiin si kalena aan loogu kala saari karayn in loogu kala qori tuura. Masalan haweenka oo kaleeto oo markaad ka safrayso ood socotaynayso doonayso mid ka mid inaad kaxaysato, haween badanna aad qabto, si aad la bixi lahayd waad u qori tuuri si qorigeed u soo baxa xaqle macna. Marka waxa weeye sharcigu meelo badan buu adeegsaday macnaha qori tuurka iyo macnaha bakhtiyaansiib. Ayib, ma aadan joogin id waqti ma aadan agtooda ahayn yulquuna ay tuuranayaan aqlaamahum qoryahooda ay tuuranayaan iyo qalimadooda. Ayuhum koodii yakfulu kafaalo qaadaya Maryama, Maryama kii kafaalo qaadi lahaa. Wamaa kunta mana aadanayn ladayhim agtooda id waqti yakhtasimuuna ay doodayeen, goobjoog ma aadan ka ahayn. Id waqti qaalat ilmalaa'ika, id waqti goobjoog ma aadan ahayn. Qaalat ilmalaa'ikatu ama id waqti ayay doodeen. Qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtii ay tidhi yaa Maryamu Maryamoy, ina Allaha alla yubashiruki wuxuu kuugu bishaarayn bikelimatin weedh ayuu kuugu bishaarayn, kelimadaasoo minhu xaggiisa ka ahaatay, kelimadaasoo ismuhu magiciisu Almasiixu uu yahay, Ciisa ahaa, Ciisihii ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, wajiihan xaal uu yahay mid makaano iyo darajo sare leh fi dunyaa adduunyada dhexeeda mid weji iyo darajo sare u saaxiib, iyo waalaakhirati aakharaba, wa min almuqarabiina xaal uu kuwa la dhoweeyey ilaahay agtiisa la dhoweeyey xaaluu ka mid yahay. Wa yukallimu wuu la hadli annaasa dadka ayuu la hadli fi lmahdi dharabta ayuu kula hadlayaa, wa kahlan fi lmahdi dharabta dhexdeeduu kula hadlayaa, wa kahlan xaal uu nin weyn yahay oo garhmadoobe ana wuu la hadlayaa, wa min alsaalixiina kuwa wan wanaagsan xaalo uu ka mid yahay. Maryam ayay malaa'igtii u timid ayadoo u bishaaraynaysa oo nabiyullaahi Ciisa ugu bishaaraynaysa. Waxaa lagu yidhi Maryamay kelime ayuu Alla kugu bishaaraynaya subxaana wa tacala. Faahfaahinta bishaarada iyada suuratu Maryam baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya, yacni qisada iyo sidii uurku ku yimid iyo yani cidda u timid iyo halkaasaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Halka laakiin waxaa laga cabiray malaa'igtii inay u timid oo kelimo ugu bishaaraysay. Kelimada waxaa laga wadaa baan nidhi Ciisa, maxaa yeelay sabab bay u ahayd kelimada Ilaahay ee kun ah ayaa sabab waxay u ahayd nabiyullaahi Ciisa bay sabab u ahayd, abuurkiisay sabab u ahayd. Marka waxa weeye sababkii baa magac looga dhigay, isagii baa lagu itlaaqay macna. Kelimadaana xagga Ilaahay bay ka timid, waxaa laga wadaa lagama wado marnaba Ilaahay bay ka mid tahay oo Rabbi qayb ka mida weeye kelimadaasi lagama wade, waxaa laga wadaa waa kelimo Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaadkiisa ka mida lagu abuuray, saasaa macnaha laga wadaa. Makhluuqa Ilahay o dhanna xaggiisa unbayba ka yimaada macna. Wasakara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiican minhu, jamiican minhu. Waxay ka mid tahay meelaha talbiisaadka ay ku soo gabadaan qolada mustashriqiinta ee yidhaahda islaamku Ciise inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qayb ka mida yahay buu ogol yahay. Oo maxaa ku tusaya? Kelimatin minhu, qayb isaga ka mido xageed marini. Marka waxaad odhanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi samaawaadka iyo dhulka iyo inta dhexdoodaba isagay minhu xaggiisay ka ahaatee, ma qayb ka mida? Qayb ka mida maaha. Sidaa daraaddeed baa nasan waxaa inoo imaan doonta inuu nabiyullaahi Ciisa makhluuq yahay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu abuuray ayaa macnaha inoo imaan doonta. Kelimadaasaa lagugu bishaaraynaya baa layidhi. Kelimada magaceedaa marka la sheegayo waxaa la yidhahda magaciisa Masiix baa la yidhahda. Masiix maxaa loogu magacaabay? Masiix waxaa loogu magacaabay bay leeyihiin dadka yani xanuunsanaya ayuu masixi jiray, markaasay caafimaadi jireen dadka cudurradu hayaan, sida inoo imaan doonta insha Allahu tacala. Ayib, qolyadana waxay leeyihiin mehe rays magaadho muusan lahayn, yacni wuxuu ahaa lugtiisa ayaa sinayd, meesha macnaha lugta hoosteeda dhulka qaban ayaa sinaydo, qaybtan kor u qaadanaya macnaha waxa weye aan dhulka gaadhaynin ma uusan lahayn bay qolanayeen. Adiga waxa weye aqwaal fara badan oo noocaasa ku jirta.
Masiix baa la yidhahdaa magaciisa, Ciisa ayaa la yidhahdaa, hooyadii baana loogu abtiriyaayo ina Maryam baa la yidhahdaa. Aabba male macnaha, aabbihii macnaha waxa wey aabba ma laho, hooyadii unbaa loogu abtirin. Ciise bnu Maryam baa la yidhahdaa. Waa nin makaano iyo darajo saru uu saaxiib yahay adduun iyo aakharaba. Aakharada adduunka darajaduu ku leeyahay waa nebinimo, ululcasmiga ayuu ka mid yahay. Aakharana darajada uu ku leeyahay iyo wejiga uu ku leeyahay wajahadu waxa weeye ambiyada shafaaco qaadana wuu noqon doonaa, darajaadka sarsare yacni makhluuqa Ilaahay helana wuu ka mid noqon doonaa. Macna muqarabiin weeyaanoo kuwa Ilaahay uu dhoweeyey ee Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa ka dhow kuwa ayuu ka mid yahay ayaa layihi. Waxaa kaleeto oo lagu tilmaamay inuu dadka la hadli doono oo Ilaahay ugu yeedhi doono iyo cibaadadiisa asaga oo dharabta ku jira. Mahdiga waxaa la yidhahdaa yacni ilmaha marka uu dhasho sariirta la saaro, gogosha ilmaha macnaha loo goglo ee ugu horraysa ee ilmuhu macnaha waxa weeyaan uu gala ayaa la yidhahda. Macnaha mahdiga taasaa la yidhahda. Asagoo gogashii ilmahaba aan ka kicin oo ilmo yaroon hadal gaadhin ah ayuu hadlayaa bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Hadalkaa uu ilmaha yar ku hadlayna mid dhammaanaya meehe, xataa markuu wen yahay oo uu macnaha nin garhmadooba a noqdo oo da'diisu macnaha waxa weeye ay sodomiyo kor u dhaaftana, ayadana hadalkaa waa wadaya oo macnaha dadka diinta ugu yeedhiyo daaci Ilahay weeye subxaanahu wa tacala. Dadka wan wanaagsan buu ka mid yahay baa leeyahay. Sida daraaddeed yani hadalkan kadaata la leeyahay wayukallimu annaasa fi lmahdi, waxaan ugu tegi doonaa fii suurati Maryam. Faashaarat ilayhi qaluu kayfa nukallimu fi lmahdi sabiya qaala inii cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaaraka aynama kuntu. Hadalkaa way hadalka macnaha wax way uu dadka kula hadlaya macna. Wayukallimu nnaasa wadkur xus id waqti qaalad ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igti yaa Maryamu Maryamoy ina Allaha alla yubashiruki wuxuu kuugu bishaarayn bikelimatin, kelimad ayuu kuugu bishaaraynay, kelimadaasoo minhu xaggiisa ka ahaatay, xaggiisa ka timidoo Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa ka soo fushay. Waa kelimadaa kun yaani addoonkaa lagu samayn doono wey. Ismuhu magaciisana Almasiixu wey, Ciisa Ciise ahaa, Ciisihii ibnu Maryama ah. Wajiihan xaal uu yahay mid wajaale. Wajiiha waxaa la yidhahdaa ruuxa sharafka iyo qiimaha iyo makaanada le baa la yidhahda. Mid sharaf iyo qiimale xaal uu yahay iyo makaano sare fi dunyaa adduunka dhexdiisa iyo waalaakhirati aqrab. Wa min almuqarabiina kuwa la dhoweeyey ilaah agtiisa laga dhoweeyey xaala uu ka mid yahay. Wa yukallimu nnaasa dadka ayuu la hadlayaa fi lmahdi, dharabta ayuu dhexdeeda kula hadlayaa dadka, isagoo gogashii ilmaha ku jiifa oon ka kicin ayuu la hadlayaa macna ilmo yar isagoo ah. Wa kahlan xaal uu yahay ku gadhmadooba. Kahliga waxaa la yidhahdaa ruuxu markuu dhalinyaranimana dhaafo, duqnimana uusan gaadhin oo uusan duq noqonin, da'daa dhaxa kahli la yidhahda macna. Wa kahlan xaalo uu gadhmadooba yahay wa min alsaalixiina kuwa wan wanaagsan xaalo uu ka mid yahay. Qaalat waxay tidhi Maryam, rabbi rabbigayow annaa yakuunu seebuu u ahaani lii aniga waladun, seebuu ilma iigu ahaan, walxaal lam yamsasnii aysan itaabanin basharun wax macnaha bashara uusan ii galmoonin, walxaal lam yamsasnii uusan ii galmoonin basharun wax binu aadana uusan ii galmoonin, seen ilma ku helaya? Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, kadaliki alamru arrinku kadaliki sidaas weeye Maryamay, arrinku waa saa loo qorsheeye laguu sheegay, ilmaa kaa imaan doona. Yakhluqu alla wuu abuuri maa yashaau wuxuu doonuu abuuri Rabbi subxaana wa tacaala, siduu doonuuna u abuuri, qaabku doonuuna Rabbi ku soo saari subxaana wa tacala. Idaa qadaa haddii uu doono amran arrin hadduu doono inuu xugmiyo, fa innamaa yaquulu wuxuu odhan uun lahu shaygaa wuxuu ku odhani kun ahow buu odhanayaa, fa yakuunu markaasuu ahaaday. Sidaa ahaw oo sidaa ku imo oo sidaa u samaysan, sidii uu yidhi buuna u samaysmayaa. Macnaha uma baahna haweeney iyo nin inta laysu guuriyo oo macnaha laysu arooso oo macnaha 9 bilood ay qaadato, uma baahna. Markaa kadibna ka umulin iyo fool iyo inay gashaay qudrada Rabbi subxaana wa tacaala inay soo martaay uma baahnee, kun unbuu hal mar dhahaya. Hadduu ku yidhaahdana waa samaysmaya macna, saas macna. Marka waxa weeye Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisu, yacni Maryamey, awoodda Rabbi subxaana wa tacaala intaa waa ka weyn tahay, waana samaynaya arrinkaasi, waa dhacayaa baa lagu yidhi. Qaalat waxay tidhi rabbi rabbigayow annaa yakuunu lii seebuu iigu ahaanayaa waladun wiil seebuu iigu ahaanayaa, walxaal lam yamsasnii uusan itaabanin basharun wax binu aadam, yacni iima galmoonin baa laga wadaa. Waxaa inagii soo sheegno, waxaynu nidhi qur-aanku yani sharcigu waa xishood badan yahay, xishood badan yahay, wuxuu aada uga sariigtaa yacni hadallada waxoogaa yaraha macnaha qallafsan ee ay ka didayso macnaha dabeecada macnaha saliimkii ay ka didayso wuu ka warwareegaa, waxoogaa kinaayaad iyo sarbeeb iyo saasuu adeegsada.
Walam yamsasnii basharun, uusan ii galmoonin baa laga wadaa macna, bashar iyadoo uusan ii galmoonin. Fii suurati Maryam waata ku odhanaysa walam aku bagiya, yacni zinana uguma galmoonin, si macnaha sharcigana uguma galmoonin oo guur uguma galmoonin, sinaba isagoo nin igu galmoonin oo wax bashara uusan itaabanin, see baan ilmo ku helaya? Macnaha waa cajiib iyo qariib, ma islaam baa ilmo iska dhali? Qaala rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala kadalika alamru, arrinku kadalika sidaas wey Maryamay, Allahu allana yakhluqu wuu abuuri maa yashaau, wuxuu doonuu rabbi abuuri subxana wa tacala. U fiirso, markii Yaxya laga hadlayay arrintiisa waxaa la yidhi kadalika allahu yafcalu maa yashaa. Markii Ciise laga hadlayeyna maxaa la yidhi? Kadalika illaahu yakhluqu maa yashaa. Yakhluqu baa laga cabiray. Waxaa meeshaasi ay muujinaysaa nabiyullahi Ciisa inuu makhluuq yahay, nabiyullahi Ciisa inuu makhluuq yahay oo uusan macnaha rabbina ahayn, ilmo rabbina ahayn, qayb ilaahayna inuusan ahayn, asaatiirta ay qolyahani rumaysan yihiin sida ay sheegayso macna. Ayib, wa yucallimuhu wuxuu barayaa idaa qadaa haddii uu xukmiyo amran arrin hadduu alla damco inuu xukmiyo, fa inamaa yaquulu wuxuu odhani lahu shaygaa kun ahow, fayakuunu markaasuu ahaanaya. Yacni siduu rabay buu u dhacayaa rabbi subxaana wa tacala, awooddiisaa macnaha heerkaa gaarsiisan. Wa yucallimuhu alla wuxuu barayaa wiilkaas alkitaaba, qoraalka ayuu baraya, waalxikmata cilmiga iyo fahamkiisa ayuu baraya, waaltawraata tawreed ayuu barayaa, waalinjiila injiil ayuu baraya. Waa loo sii tilmaamay Maryam wiilkaa u dhalan doona. Waxaa la yidhi horta qoraalku yaqaanaa, waa nin wax qori yaqaana. Alkitaabada waxaa laga wadaa bimacna alkitaaba, qoritaanka fartu yaqaanaa sida loo qoro. Waxaa kaleeto iyadana la baraya cilmiga iyo fahamkiisana waa la baraya, kitaabkii tawreed ahaana waa la barayaa ee ka horreeyey, injiil kitaab la yidhahdana waa lagu soo dejinaya macna. Yacni aad baa macnaha wiilkaa isaga rabbi subxaana wa tacaala Maryam uu ugu ammaanayo, tilmaamo aad u qiimo badan oo qanciya ayuu ugu sheegsheegay macna. Wa yucallimuhu alla wuxuu barayaa alkitaaba, qoraalka ayuu barayaa, waalxikmata iyo fahamka iyo cilmiga ayuu baraya, waaltawraata tawreed ayuu barayaa kitaabkii ahaa, waalinjiila injiilna waa baraya. Saa daraaddeed nabiyullahi Ciisa tawreed waa yaqaanay, kitaabkii tawreedaha wuu yaqaanay. Wa rasuulan wayajcaluhu alla wuxuu ka dhigayaa, halkaa ficil baa soo qadari, rasuulan rasuul ayuu alla ka dhigayaa mid la diray ilaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil mid loo diray buu alla ka dhigaya. Annii anigu ayaa lala dirayaa, yacni inuu yidhaahdo ama qaa'ilan lahum xaale uu ku leeyahay baa loo diraya, annii anigu qad ji'tukum waan idin imid reer banu Israa'iilow biaayatin mucjizo ayaan idinla imid oo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay. Annii anigu ayaan idinla imid oo laga bedelo, annii anigu akhluqu waan abuuri lakum idinka min atiini dhoobada xaggeeda, akhluqu waan qaabayn, akhluqu waan sawiri, min atiini dhoobada xaggeeda ayaan macnaha waxa weeye wax ka qaabayn, ka hay'ati tayri, yacni khalqan ayaan macnaha qaabaynaya, khalqigaasoo ka hay'ati tayri shimbirka qaabkiisoo kala. Fa anfuqu markaasaan afuufi fiihi dhexdiisa, fiihi dhexdiisa ayaan ku afuufayaa, yacni waxa weeyaan dhexdiisa ayaan afuufaya. Fa yakuunu markaasaa wuxuu ahaanayaa tayran, shimbir duula ayuu markaa noqonayaa biidni illahi, ilahay idankiisa ku noqonaya. Wa ubri'u waan bogsiinayaa alakmaha, indhoolaha ayaan bogsiinayaa, iyo walabrasa midka baraska qaba. Wa uxyi waan noolayni almawta, kuwa dhintay baan noolayn biidni illaahi, ilahay idankiisa intaasoo dhan ku qabanaya. Wa unabi'ukum waan idiin warrami reer banu Israa'iilow bimaa ta'kuluuna waxaad cunteen baan idiin warrami, wamaa shayga tadakhiruuna aad kaydsanaysaana guryaha idin yaallana waan idinka warrami, wamaa tadakhiruuna kaad kaydsanaysaanna waan idiin warrami fii buyuutikum guryihiina dhexdooda aad ku kaydsanaysaan. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana la aayatan mucjizo ayaa ku sugan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynay. Rasuul buu ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Ciisa markuu dhashay oo la abuuray kadib ayuu ilaahay rasuul reer banu Israa'iil loo dira ayuu ka dhigay. Rasuulkaasi mucjizooyin buu rabbi usii dhiibay subxaana wa tacaala iyo calaamooyin ku tusaya rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa ku tusaya. Tii baa marka la gudagalay. Waxa uu ula tegey, waxa uu samayn jiray oo mucjizaadkiisa ka mid ahaa nabiyullaahi Ciisa, intuu macnaha qaab shimbireedoo kaleeto wax u sargooyo oo u sawiro ayuu markaa kadib ku afuufayaa, oo macnaha waxa weeyaan neeftu macnaha neef buu ku afuufayaa. Markaa kadibna shimbir nafi ku jirto oo duulaysay markaa noqonaysa. Idanka Ilaahay baan horta taa ku sameeya. Waa kow. Midda labaadna waxa weeye cudurrada laga quustay ee wax daaweeye la waayey ayadana waan daaweyn. Ruuxa indhahala yani yaa la ii keeniyo, Indhaha ayaan ka masaxaya, indhihii baa u baxaya. Dadka baraska qabee cudurrada barasku ay ku dhacaanna waa la ii keenaya, waan masixiyo, wuu bogsoonaya. Akmaha waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin culimada qaarkood indhala-aanta ruuxa ku dhashay. Qolana waxay leeyihiin akmaha waxaa la yidhahdaa ruuxa indhabeelay ama kuba dhashayba, labada waa la yidhahdaa. Qolaa kasii fogeynayso waxay leeyihiin akmaha waxaa la yidhahdaa ruuxa aan meeshii xataa duleelkiiba looma samaynin, ishu meeshii ay ku fadhiday xataa uma samaysna, wejigiisu waa isku bixi. Kaasoo kaleetaan indha u samayno aan indhihiisa soo saari macna, sidaasuu odhanaya. Dadka waxaaba intaasoo dhan kasii darana kuwa geeriyooday oo dhintayna waa noolayn buu ku yidhi, laakiin intaasoo dhan awoodtay a kuma samaynaye, idan Rabbi subxaana wa tacaala iyo fasax aan ka haysto ayaan intaasoo dhan ku samaynaya. Waxaa kaleetoon iyadana samaynaya mucjizaadka ka mid ah waxa guryaha idin yaalleed kaydsanaysaan iyo kaad cunaysaanba warbixin baa idinka siin. Yani waxa weeyaan hayb, yani haybka qaybo ka mid a oo Rabbi daalaxsiiyo uu ogeysiiye wey macana. Arrinkaasi waa aayad iyo calaamo iyo astaan weyn weeye, mucjiso weeye, haddii aad tihiin dad wax rumaynaya oo raacaya ambiyadiisa raacaya macana. Wa rasuulan wayajcaluhu alla wuxuu ka dhigayaa nabigaa isagaa rasuulan buu ka dhigayaa wiilkaa isagaa mid la diray ilaa bani Israa'iila, reer bani Israiil loo diray. Annii anigu biannii anigu ayaa lala diraya qad ji'tukum waan idin imid biaayatin aayad iyo mucjiso ayaan idinla imid oo min rabbikum xagga rabbigiin ka timid. Annii anigu akhluqu waan abuuri lakum idinka khalqiga waxaa la yidhahda halkan abuurista iyo nafgelinta lagama wado, khalqiga waxaa la yidhahda sargooyada la yidhahda, aslu khalqi bimacna taqdiir baa la yidhahda. Shayga markaad macnaha qiyaastiisa aad macnaha qadarto oo sargoyn aad ka samayso suurayso ayaa la yidhahda khalaqa la yidhahda. Marka wuxuu ka wadaa uu leeyahay annii akhluqu waan sawiri oo waan qaabayn min atiini dhoobada xaggeeda ayaa waxaan ka sawiri khalqan sawir baan sawiri. Yacni gacmaha ayaa dhoobadii waa qoyanta, gacmaha intuu ku qabto marka wuxuu u samaynaya qaab shimbireedoo kale u samaynaya. Ayib, midkaa khalqigaas iyo macnaha sawirkaasoo ka hay'ati tayri shimbirka qaabkiisii oo kale, shimbirka qaabkiisuu kalugu egyahay sargooyadaa iyo shaygaa uu qorsheeyey macnaha qaabeeyey. Fa anfuqu markaasaan afuufi fiihi dhexdiisa ayaan afuufayaa, fa yakuunu. Wa unabi'ukum waan idinka warramayaa bimaa ta'kuluuna waxaad cuntaan ayaan idinka warrami, waxaad cunaysaan iyo wamaa shayga tadakhiruuna aad kaydsanaysaan fii buyuutikum guryihiina aad ku kaydsanaysaan. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa la aayatan ayaa ku sugan lakum idinka idinku sugan in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynay. Wa musadiqan ayuu alla ka yeelayaa rasuulan taasaad ku cadfaysa mid rumaynaya ayuu alla ka yeelayaa limaa bayna yadaya wixii iga horreeyey oo min atawraati tawraat ka mid ama waan idiin imid waji'tukum waan idiin imid musadiqan xaalaan ahay mid rumaynaya limaa bayna yadaya wixii iga horreeyey oo min atawraati tawraat iyo walinji limaa bayna yadaya oo min atawraati tawraat. Waliuxilla waxaa kaloon u imid liuxilla inaan xalaaleeyo lakum idinka bacda aladii kii qaarkii xurrima calaykum dushiinna laga xarimay, waxyaalihii tawreed ku yaalay ee laydinka xarimay qaar ka mida intaan xukunkii nasakho inaan idin xalaaleeyana taasna waa u imid macna. Waji'tukum waan idiin imid biaayatin mucjizo ayaan idinla imid min rabbikum xagga rabbigiin ayaanan kala imid ee fattaquu llaha alla ka cabsado waatiicuuni anigana i ateeca ayuu yidhi nabiyullaahi Ciisa. Macnaha waxa weeye wuxuu rumaynayaa nabiyullaahi Ciisa kitaabkii tawreedaha wuu rumaynaya, ha rumeeye kitaabkii tawreedaha axkaamtiisii qaar ka mida ayuu bedelay, wixii qaar axkaam xaaraam ahayd waxyaala xaaraamka ahaa buu u xalaalaynaya macna. Sidaasi waa sida jamhuurulmufasiriin ay u badan yihiinoo nabiyullaahi Ciisa kitaabkii injiilaha ee uu la yimid inuu nasakhay oo uu bedelay kitaabkii tawreed ah. Qolyaha waxay leeyihiin maye muusan bedelini, waxaa yani mufasiriinta qaar ka mida waxay ahayd arrimo ay isku haysteenoo ku doodsanaayeen oo culimmadooda iyo axbaartoodu ay ka xarimtay ayuu u xalaaleeyey oo uu u caddeeyey inay xalaal asalkeedu tahay, laakiin kitaabkii tawreeda buu wax ka bedelaya lagama wado. Qowlkaasi waa qowl macnaha waxa weye laga xoog badan yahay, yacni waxbuu ka bedelay injiil kitaabkii la odhan jirayna tawreed wuu nasakhay macna. Marka waxay muujinaysaa midoo kaleeto tawreed iyo injiil inaysan wax badan ku kala gedisnayn, waxoogaa unbuu ka bedelay ay injiili ka bedeshay mooyaane injiili waa kitaabkii tawreed ahaa oo macnaha wax yar un laga bedelay wey macna. Wa musadiqan xaalo aan ahay mid rumaynaya ayaan idiin imid reer bani Israa'iilow limaa bayna yadaya wixii iga horreeyey baan rumaynayaa oo min atawraati tawreed Waliuxilla inaan xalaaleeyo baan idiin imid darteed baan idinla imid lakum idinka bacda aladii kii qaarkii xurrima calaykum dushiina laydinka xarimay. Waji'tukum waan idiin imid biaayatin aayad iyo mucjizaan idinla imid oo min rabbikum xagga rabbigiin ka timid. Ee fattaquu llaha alla ka cabsada. Xagga allo u duwayaa addoommada, isagaa iska jeedinaya, rabbi ma iwi. Fattaquu llaha alla ka cabsada wa atiicuunii anigana iraaca. Macnaha waxa weeyaan taqwada iyo cibaadada Ilaahay baa iska leh. Annagu haddaanu rusushii nahayna ina lagu raaco waxaanu la nimid baanu leenahay. Sidaasaa xuquuqda loo kala leeyahay. Ina allaha alle rabbii rabbiga weeye reer banu Israa'iilow, wa rabbukum rabbigiin weeye ee facbuduuhu isaga keligiin caabuda. Haadaa midkaasaa siraadun jid a mustaqiimun oo toosan. Reer banu Israa'iilow, Ciisahan kadaata aad leedihiin waa ilaah ama aad leedihiin waa wiil Ilaahay ee aad 24-ka sac gacmaha u taaganaysaan aad baryaysaani, wuxuu leeyahy war waxba anuguma haysto, waxba gacantayda kuma jiro, hal ilaah baan wada hoos tagnaayoo rabbi baan wada leenahay, aniguna addoonkiisii baan ahay, kaa caabuda aniguna kaasaan caabudaya, jidka saxdaana midkaan. Soo tawxiid maa marka waa tii Nebi Maxamed la yimi salawatullahi wasalaamu caleyh, oo nabiyullaahi Muusa iyo Ibraahim iyo Nuux iyo kulligood ay la yimaadeen, taasuu la yimide inuu isagu lafihiisa dadka ugu yeedho in ilaah laga dhigto ugu yeedhaayo taas may sidaas weya. Sidaas daraaddeed baa wuu kala qaado, wuxuu yidhi ina allaha rabbii wa rabbukum. Muusan odhanin ina allaha rabbunaa, ilaah isagaa rabbi inoo wada a muusan odhanin, si uu aad ugu caddeeyo isaga laftiisu inuu addoommada rabbiga loo yahay uu ka mid yahay ayuu gaar u xusoo wuxuu yidhi ina allaha rabbii, aniga ayuu rabbi ii yahay oo addoonkiisaana, idinkuna rabbiguu idin yahay, isaga keligii caabuda. Macna aniga xaggayga cibaadaha la soo aadina. Ina allaha alla rabbii rabbiga weeye, wa rabbukum rabbigii weeye ee facbuduuhu caabuda isaga keligii ka dambeeya oo keligii caabuda. Haada midkaa ayaa siraadun jid a mustaqiimun oo ee toosan eh. Wallahu aclam wsala allahu.